Doonista farxadda. Waxa uu yidhi khabiirka cilmi-nafsiga Adam Phillips, "Doonista farxaddu iyada ayaa hoggaamisa nolosheenna. Noloshu waxa ay ka kooban tahay xanuun iyo raaxo. Haddii aynu isku dayno fogeynta xanuunka, iska indho-tirkiisa, ismoogaysiintiisa, ama inaynu qof kale ka mashquulino xanuunka, awood u yeelan mayno inaynu la falgalno oo khafiifino dhibtiisa." Inta badan dadku waxa ay dejistaan noloshooda hadafyo, iyaga oo aaminsan xaqiijinta hadafyadaasi inay farxad u keenayso iyaga. Marmar way dhacdaa taasi, balse intooda badan waxyaabaha aynu farxadda ka rajaynaynaa waa kuwo khaldan. Waxaa suurtagal ah inay inoo marin habaabinayaan si ogaal la'aan ah sawirro ay leeyihiin dad soo jiidasho leh oo ka dhex dhoolla caddaynaya meelo qurux badan, isla markaana ay ku xeeran yihiin baabuur qaali ah iyo waxyaabo dhalaalaya. Sawirradaasi waxay inagu kallifayaan inaynu aaminno waxa aynu nolosha ka rabnaa inay waxaas yihiin, innaga oo aan afka ka sheegaynin waxaas. Ma jiraan xayeysiimo ay ka soo muuqdaan dad caadi ah oo murmaya ama naftooda la halgamaya, kuwaas oo la falgalaya xanuunka mahuraanka ah ee nolosha, isla markaana raaxo iyo farxad ka helaya xaaladoodaas. Tani waa xaqiiqo ay tahay in cid kasta ay aqbasho. Marka aynu isku dayno caburinta dareenka taban, dhanka kale waxaynu fogeynaynaa xitaa dareenkii wanaagsanaa. Sida uu leeyahay diktoorka nafsiga ah Jerry Haidt, dareennadu ma laha badhan codadka la isku dhex dari karo. Farxadda iyo murugadu way wada socdaan. Waxaa jira hal cod oo keli ah. Ma awoodid inaad hoos u dhigtid codka murugada iyo xanuunka, oo aad kor u qaadid codka farxadda iyo raynraynta. Haddii aad hal cod hoos u dhigto, codadkii kale oo dhan ayaad caburisay. Ka hor inta aanay ubadkeena saamaynin xaaladda farxadda maadiga ah ee ay keento lahaanshiyaha walxuhu, ama inaad farxadda ka raadisid waxyaabaha lacagtu keento sida gaari, guri iyo wixii la mid ah, waxa ay marka hore fikrad sax ah ka haystaan waxa keena qanaacada iyo farxadda. Oo ah wada xiriirista caafimaadka qabta. Waa dareen tilmaamaya fahanka ay dadka kale fahmayaan iyaga, ee ay garanayaan waxa ay gudaha ka dareemayaan, ha noqdaan waalidkood ama dadka kale ee ka mas'uulka ah, iyo inay dhuuxaan oo ay la falgalaan dareenkooda, kuna milmaan. Si taasi ay u dhacdana, carruurteennu waxay inooga baahan yihiin inaynu aqbalno dhammaan dareennadooda kala duwan, caradooda, baqdintooda, murugadooda iyo farxaddoodaba. Taasna ma awoodi karno haddii aynaan inaguba xidhiidh dhab ah la lahayn dareennadeena. Marka aad farxad u rajaynayso ubadkaaga, si kasta oo xayeysiimuhu sawir khaldan oo farxadda ku saabsan ay ugu beeraan caqligeena, haddana ma aha in ay farxaddaasi ku xidhnaato walxo. Kuma xidhna sidoo kale caqli badnaanta, hantida, dhererka, dhalaalka ama wax la mid ah. Waxa weeye si fudud mid ku xidhan nooca xidhiidhadooda. Habka aynu ula dhaqanno waalidkeen, walaaladeen iyo qaraabadeennuna waxay isu beddeshaa caado, waxa ayna noqotaa shaambad marka dambe qaabaysa xiriiradeena kale. Haddii aynu qabatinno habdhaqanka ah inaynu mar kasta saxnaano, dadka kale aynu ka fiicnaano, ama inaynu helno waxyaabo maadi ah oo lagu raaxaysto, ama aynu qarino dareennadeena dhabta ah, ama la aqbali waayo dareennadeena iyo afkaarteena, waxa aad u macquul ah in waxyaabahaasi ay caqabad ku noqdaan naxariisashadeena iyo farxaddeenaba. Laakiin fahanka aynu fahanno ubadkeennu waxa uu xoojinayaa xiriirka inagala dhexeeya iyaga. Hillary waa hooyo ay ninkeedii kala tageen oo haysata koofeer dumarka lagu qurxiyo. Inantayda Tashi waxay ahayd 3 jir markii uu dhashay walaalkeed Nitham. Waxaan u soo iibiyey hadiyad aniga oo uga dhigaya in ilmaha dhashay uu u keenay, si xidhiidh wanaagsani uu uga bilowdo dhexdooda. Laakiin kuma ay qancin. Waxay igu tidhi ilmaha yari ma haysto lacag, suuqana ma aadi karo. Markii hore aad ayay u faraxday markii aan u sheegay inay yeelatay walaal ka yar. Cid kastana way u sheegtay arrintaas. Laakiin muddo kadib xaaladdu waa ay isbeddeshay, waxayna caadaysatay xaalado isugu jira caro iyo oohin. Waxay diiday inay wax maqasho, iyada oo dib u bilowday inay isku kaadiso habeenkii. Waxa aan u sheegay inay ku faraxsan tahay inay walaal yeelatay, laakiin habdhaqankeedu wuu sii xumaanayay marba marka ka dambeysa. Habeen ayaan aad uga fikiray mushkiladdan aniga oo daalan, si dhib badanna iskaga seexiyay iyada. Waxa aan xasuustayda ka raadiyay waqtigii ay dhalatay walaashay iyo dareenka nacaybka ah ee i saaqay markaas, iyo weliba sida aan u aaminay inaan ahay qof xun maadaama aan walaashay necbahay. Markii aan weynaadayna waxa aan garwaaqsaday inaan ahaa qof xun maadaama aan si naxariis darro ah ula dhaqmi jiray iyada, dadka kalena aan ka maqli jiray marka aan si qallafsan ula dhaqmo walaashay. Laakiin waxa uu ahaa nacaybkaasi arrin ka baxsan awooddayda oo aanan anigu dooran. Waxa aan dareemi jiray in iyadu ay adduunkan joogto ama anigu. Haddii aan run ka hadlana, ilaa maantadan waxa aan walaashay u dhibsadaa sabab la'aan.
Dhammaan isku dayadii ku saabsanaa in Tashi ay jeclaato Nitham kuma aanan guulaysan. Sidii aan anba ugu guuldareystay inaan walaashay jeclaado, aad ayaan uga xumaaday xaaladdeeda. Waxaan isku dayay inaan fahmo dareenkeeda oo aan u qeexo, si aan ugu soo dhowaado, waayo waxa aan dareemayay inaan ka fogahay. Habeenkaas subaxii dambe ayaan ku idhi, "Si dhab ah ayaad u neceb tahay in Nitham uu joogo guriga, sow ma aha?" Waxba may odhan, aniguna hadalkii ayaan sii watay. Waxa aan xasuusanahay markii ay habaryartaa dhalatay, aad ayaan u necbaa. Sida aan hadda kuula dhaqmayo oo kale ayay dadka oo dhan iiga codsan jireen inaan jeclaado, laakiin ma aanan jeclaan. Waan ka xumahay hooyo xaaladdan adag ee aad marayso. Maalinkaas markii ay u dhaqantay sideedii hore ee xumayd, ma aan maagin, laakiin sidii hore ayuun baan ku sii waday oo aan ula hadlay. Waan ogahay inaad dhibsato marka aan ilmaha cuntada siiyo ee adiga aan kula ciyaari waayo. Waan ka xumahay Tashi, mar kasta oo aan kaa tago ama wax kale oo aan ku mashquulo oo ay i sugto ama ay diiqadooto. Waxaan isku dayi jiray inaan sidaas oo kale erayo ku cabbiro waxa ay dareemayso. Si degdeg ah Tashi uma ay qancin, laakiin habeenkii markii la gaarayba dhaqankeedii wuu soo yara hagaagay. Waxa aan dareemay inaannu mar kale isu dhownahay maadaama aan joojiyay inaan sahashado dareenkeeda, iskuna dayay fahmiddeeda iyo qadarinteeda. Xitaa waxa ay bilowday inay iiga dhaganugulaato oo ay i caawiso mar kale. Waxay iga caawisay diyaarinta cuntada ilmaha, waxayna ii soo sheegi jirtay marka uu soo tooso Nitham. Waxa uu ahaa habeenkaasi habeenka qura ee aanay ooyin sidii uu u dhashay Nitham. Waxa aan bartay marka uu ilmuhu wax dareemayo, si kasta oo uu dareenkiisu kuu dhibayo iyo si kasta oo aynu u rabno inaynu ka soo qaadno wax aan micno weyn lahayn, si sax ah aynu u cabbirno, la sheekaysano, kadibna aynu fahanno waxa ay dareemayaan. Dhowr cisho ka hor, annaga oo rabna inaynu ka tagno beer aanu dalxiis u aadnay, ayuu Nitham oo 3 jir ahi sheegay inuu rabo mar kale inuu ku ciyaaro meesha biyo shubka agtiisa. Aniga oo hadda qalajiyay, dharkana ka beddelay, tan oo la micno ah inuu gaariga raaci doono isaga oo qoyan. Hooyaday ayaa isku dayday inay qanciso, laakiin ma uu maqlin. Aniga ayaa soo dhex galay oo ku yidhi Nitham, "Inaad mar kale qoydo ayaad rabtaa, soo ma aha? Waan ka xumahay inaan ku niyad jabiyo, laakiin hadda ma dhacayso." La yaab ayay igu noqotay markii uu ku qancay hadalkaygaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay si kastoo isqabsiyo yaryari ay dhexdooda uga dhacaan Tashi iyo Nitham inay wada ciyaaraan iminka, iyaga oo aan midna ka kale u muujin dareenka qallafsanaanta ah.